Waayo, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta Facebook aad baan islaamayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Soo dhawaada. Waxaan rabaa aan usoo galay caawa inaan dhowr qodob ka hadlo. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa ninkan lagu dilay Boodi Cadde iyo cidda disho waa ka hadlaya qodobkaas, waan dul istaagi doonaa, fariina waan diri doonaa haddii la dhahdo. Waxaa kaloon ka hadli doonaa in waktigii la gaadhay fariinta buurta Gacan Libaaxna waan ka hadli doonaa, oo ciidamo baxaya oo jira oo buurtii dib u fuulaya. Qodobkaan waan ka hadli doonaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa buuqan ka jira arrinta doorashada iyo dad badan oo noo hiiliyada hayana waan iyagana wala jawaabi doonaa. Saddexdaa qodob baan ka hadli doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Hadduu muuqaalkan soo gaaro, fadlan sii share garee oo sii gudbi. Habeen walba nin la dilay baa dhakada la iska saaraya. War yaa Ilaahay yaqaana. Waay, si fiican horta ma lay maqlaya? Soo wada dhawaada. Wacalaykum salam barakaat. Ninka Maxamed ugu qoranta ku salaamaya. Asxaabteeda waan salaamaya. Sii share garee, ku cibaadaysa muuqaalkan aad iyo aad. Meeshan badan uma badni, laakiin waa marmar baan soo galaa, soo gaadhaa markay wax jiraan baan ka hadlaa, ayaan soo gaadhaa meeshan. Waay, qodobkaas horta kale, horta ninkan lagu dilay deegaankan loo yidhaahdo magaciisa muxuu ahay, deegaankan la yidhaahdo magarasa Bowdi Cadde la yidhaahdo, ninkan lagu dilay cidda dishay muran baa la geliyey durbaba. Mar waxaa laleeyahay Sacad Yunis baa dilay, Sacad Yunis baa dhakada laga saaray. Laakiin deegaanka qaabkii loo dilay iyo xogtii baan rabaa inaan la wadaago iyo si wax u dhaceen, dadku si wax u dhaceen iyo deegaanka. Maaha hal qof baa lagu dilay, laakiin meel dhan baa la gubay, deegaan dhan baa la gubay, dhibaato badan baa dhacday. Marka si wax u dhaceen baan rabaa inaan idiin soo bilaabo oon idiin sharxo oon bal si wax meesha uga dhaceen. Dadku wax badan lama socdaan deegaanka, magaraysa cidda wax dishay na magaraysa ma garanayo, muran baa la geliyay iyada lafteeda. Marka waxa weeye, ha waa la maqlaya soo ma? Waay, Bashiir oo ikaada, Bashiir oo hadhow baan kusoo qabanaya. Dadka waa lasoo qaban karaa soo ma? Dadka waa lasoo qaban karaa. Waay, sii gudbiye maaqoolka. War horta niyow, ninkaa la dilay, wait a minute, just wait a minute, okay. Ninkaa la dilay Naaleeye Axmed waa gobolka Sanaag baa waxaa la rabaa, colaadii baa lasoo raray durbaba gobolkii Sanaag ya Ceeri Gaabo. Meeshan dilku ka dhacay wax yar bay u jirtaa. Arrimaha in badan baan ka digay, arrimaha anigoo Mawliidii suldaankii in badan baan ka digay oo lahaa nin colaadaas gobolka Sanaag baa loo soo raraya, Ceeri Gaabaa lagu duulimaad yahay. In badan baan ka hadlayay. Talka fur baa laleeyahay. Niow, WhatsAppka maa soo qorin, wakti badan ma hayo saaxib, wakti ba laygu soo waco ma hayo, wakti yar baan ku jirayaa. Habeene kalaan dee WhatsApp iyo waxaa soo dhijin soo qori doonaa. Aadanow, saasaan insha Allah saas samey. Way sii share gareeya intiinan ku jirtaa, isgaarsiiya saa. Marka hal mar baan warka bilaabayaa. Cidda colaadda waddaan sheegaya, anugu runtaan ka hadlaya. War cidda colaadda wadda ayaan idiin sheegaya iyo qaabka meeshan ninka loo dilay iyo sida magaalada loo gubay. Meeshan war kama haysaan. Reer hebel baa wax dilay baa lagu leeyahy. Qaar baa waxay soo qorayaan waktigan ninka wax dilay Sacad Yoonis buu ahaa. War yaa Ilaahay maan laga baqanin? War dadkan Ilaahay shu kama baqdaan. Malay maqlaya? Hala share gareeyo, hal mar isgaarsiiya, iswada gaarsiiya. Ha, maya abti, waa mahadsan tahay. Mar kale aan soo qori doonaa WhatsAppka. Neo wakti badan baanan hayn, markaa WhatsAppka dee wakti kale aan soo qori doonaa, dadku ila hadli doonaan. Way habar maxbuus baan la hadlaya. Niyo TikTok meeshana way joogtaa soo ma? Magacyada way soo gaadheen. Habar maxbuus baa la soo qoraya. Waaye, war ninkan Naaleeye Axmed horta maaha ninkii koowaad, maaha, waa ninkii labaad ee beesha Naaleeye Axmeda ee la dilo. Nimanka Naaleeye Axmed, saan hore u sheegay, Ceer Gaabay degan yihiin. Fooqa ugu dheerna iyagaa yeeshay magaalada Ceer Gaabo, fooqa ugu dheerna iyagaa iska yeeshay oo leh, saan horeba u sheegay. Waxa weye nimankaas waa niman deegaana, waa niman magaranaysa aad u wanaagsan oo odayaala, colaadda iyo waxaas ma jecla. Laakiin nimankaas waa laga gardaran yahay, nimanka waa laga gardaran yahay. Naaleeye Axmedku weliba Dhulbahantahan maaragtay aadka u dagaalamay balaayada magaranaysa balaayo jeceshaa maaha iyagu. Macnaha balaayo jecel markaan leeyahay qofka waxa weye dagaalka badan baan ujeeda, saasaan ujeeda. Marka waxa weeye habar maxbuus markaa farahay waxay habar maxbuus waxay la galeen, faraha waxay la galeen Naaleeye Axmed. Waxaa la yidhi Naaleeye Axmedku ma kaco, hadduu kacana ma fadhiisto baa la yidhi, hadduu kacana ma fadhiisto. Horta nimankaasay faraha la galeen.
Iminka godkoodii baa biyo ugu soo gelayaan, godkoodii ayaa biyo ugu soo gelayaan. Iminka horta u dhamaatay, iminkay u dhamaatay, maadaama ninkan Naaleeye Axmeda ay si bareera u dileen oo ay magaranaysaa ay deegaankoodii ku weerareen. Deegaankaasna nimanka Naaleeye Axmedda, deegaanka Bawdi Cadde, Ceeri Gaabo, iminkan waxaan arkayay kilomitrkan eegay, hala wada gudbiyey, intiina sii shargaraya. War habar maxbuuso waalatee dee maxbuusnimo maalin walba waxaad arkay dad dagaal gelayo la qaqabanayo. War dagaalkan iska daaya haddaydan guul keenin. War dagaalkan dagaal aan aad guuldarro kala kulmayso maxaad ka gelaysaa? Jeelashii baa buuxan iyo Laascaanood. Markii hore 500 baa xidhnaa, 100 baa iminka lagu daray, 600 bay marayaan. De waxaan waa ceeb weyn, waxaan dagaal maaha, ma dagaalamaysaan, dagaal lama taqaanaan. Habeen walbana meel walbaa gujada, meel walbaa gujinaysaan. Nin inlow gujada daa baad maqli jira, nin inlow gujada daa. War haddanaad waxba iska celinayn inaad habeen walba dadka doonato oo dagaal aad ku baaqda maaha. Suldaankaaga baa dagaal ku baaqaya, baxsanaya. Maxaabiis cusub waxay noqdeen. Askariga maanta waa maxbuuska berri baa mahmaadaasaabaa imika mahmaaha dhan baa soo baxday imika, mahmaaha dhan baan sameeyey. Berigaan iskuullada dhigan jirnay ayaa gidaarka waxa ku qoraan jirtay "Students of today", ardayda maantu, "are leaders of tomorrow", waa hogaamiyaasha berri. Iminka waxa weeye askariga maanta jooga waa maxbuuska berri weyn ee loo jiidayo, maxbuuska berri ee loo sii jiidayo Laascaanood weyn. Ma reer dhanoo lasii wadaad aragtay oo lasii jiidayo, halkaasaa lagu sii wadaa. Waay ninkan Naaleeye Axmed waxaa dilay oon idiin sheegaya, idiin caddaynaya, qof dambena ma weydiinaysaan. Ninkaa waxaa ku faragududsaday oo dilay ninkaas, Ilaahay u naxariistee, habar maxbuus baa dishay, weliba gaar ahaan reer kale dhahdo Biciido. Biciidaa dilay, cid kale ma dilin. Markaa Biciido ayaa colaadaa sameeyey, ninkaa dilay. Sacad Yoonis shaqo ay ku leeyihin ma jirto. Caaqilkoodii berri buu hadlayaa, sa warka ku hayo kolley berri buu kasoo hadli doonaa. Odayga caaqilka u ahaa Sacad Yoonis horena nabad buu ugu baaqay. Waxaanu sheegay inaanu dagaal nimankaa SSC kala dhexeeya aanu jirin deegaanka nimankaa SSC, xukuumadda SSC iyo beeshaa Sacad Yoonis wax dagaal u dhexeeya ma jirto. Horaa loo sheegay. Dadkuna inay nabad ku wada noolaadaan baa fiican, laakiin haddaad habeen walba intaad xaqdarro dad ku layso, maalin walba 500 oo qof, maalin walba 100 qof lagaa qabanayo oo jeelku habar maxbuus lagu bixiya, habar maxbuus waa ceeb, ceeb ka weyne ma jirto. War dagaalkan aad gelaysaan iska daaya baad kuuri, ima maqashaan, dig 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 waa yaacaysaan, maya waanu gelaynaa, wallaahi bilaahi waa hanjabaysaan. Hanjabaadii maxaa ku dhacay? Ciidan baanu diyaarinay, hub baanu diyaarinay, waa la qabsanaya, waa la diiranaya, gawaadhidii waa la dirtay, wax walba waa la qabsaday. Marka waxa weeye dee moraal dilaac baa tiri. Waa kaa iminka ina Kaahin Hargeysa ka soo caytamaya, Hargeysa waa kaa kasoo caytamaya ee muraara dilaaca ee kolba kale, ma garanaysaa, doorasha ma jirto. War anagu buurti baanu soconnaa. Arrinta qodobka doorasho baan ka hadlayaa. Markaa ninkaas deegaanka Boodi Caddaa lagu dilay, waxaana dilay Biciidaa dilay ninkaas. Ninkii dilayna lama soo qaban. Waxaan u malaynayaa dee way saarki doonaan Naaleeye Axmed iyo Biciida, way saarki doonaan. Nabadda in badan baan ku baaqnay, deegaano badan na waa la gubi doonaa sanaan u aaminsanahay. Wax badan baa dee kolley Soomaalida tiraahdaa, ninaan waxaa jooga gara waxa soo socda ma garto. Colaadda gobolka Sanaag laga wado ha la joojiyo, in badan baan ku baaqay. Colaaddaa dad baa wada, dad baa Saleebaan Gaal iyo Muuse Biixi iyo dad baa Hargeysa kasoo dhiibaya, telefoonada Hargeysa laga soo diraya, waxaa dila, waxaa sameeya, meeshaa guba. Deegaankiina waa la gubay maanta caawa, deegaankaas iyo wixii meeshaa yaalayba waa la gubay, ninkaasna waa lagu dilay. Dad badanna waa xoolaha laga qaato, maca xoolaha la dhacay baa la sheegaya, inkastoo warkaa ma hubo, laakiin xoolo la dhacay, ari la dhacay iyo waxbaan maqlaya. Arrintaasna waan soo xaqiijin doonaa, laakiin ma hubo arrintaas. Ninkaas in la dilay oo ninkaa Biciida dilay un baan idiin sheegaya. Xoolaha iyo waxaa la dhacayna dee waaba dhaqan cusub oo anugu aanan weligay maqalba, ma garatay? Arrintanna kolley inaad doorasha dhicin baa la rabaa. Annaga maxaa noo qorshaa? Annagu qorshahayga caawa waan idiin sheegaynaa. Ciidankii ugu horreeyey caawa ayay buurtii usii socdaan, buurtii Gacan Libaax iyo buuro kale iyo buuro kale oo magaraysa labi sagaala ku yaalla iyo qaar Hargeysa madaarka dushiisa ayaanu iminka ciidamaanu saarnay. Waxa weeye annagu wax doorashadii maadaama la diiday, horta doorasho lama qabanayo, waa loogi. Sidaa ninkaa Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow oo xalay ta hadlayaad maqlayseen, Boqor Abti Abti, sidaa Boqor Abti Abti sheegay. Horta Boqor Abti Abti waan salaamaya caawa, aad baan u salaamayaa.
Boqor Abti Abti waxa weeye dee mar hadduu jabhaddii oo fareenna taageeray, idaacadihiina taageeray, boqorka waa soo dhaweyneynaa. Boqorka, Boqor Abti Abti waa yaro maagi jiray oo maqaaxidan dee xaabo mararka qaar uga dhigi jiray, Somgas baan maqaaxida uga dhigi jiray. Marka waxa weeye Boqor Abti Abti maadaamuu dee ereyna noo yidhi, iscadeeyeyna oo yidhi Muuse dagaal waa in magarasa lagu qaadaa uu yidhi, boqorku waa mahadsan yihin. Dad badan baa maagmaagaya, boqorka hala daayaan leeyahay. Ninku waa nin xaqudirara, waxa weeye abtidiisa ha iska guro, telefoonadiisa ha iska diro, boqorkaa faraha laga qaado, shooladiisa laga fogaado. Marka sidaa uu sheegay ninkaa boqorka, Boqor Burmadow, doorasho lama qabanayo buu yidhi. Ninkanna waddada ay ku baxaan dictatorshipku ama nimanka magaraysa kaligitaliskii ayuu ku baxaya. Orintiisa waa nin garanaya waxa joogu, garanaya wax soo socda, aad buu fahansanyay, aad iyo aad buu fahansanyay. Marka waxa weeye waxaan leeyahay, war annagu buurtii heshiiskii nimankii ay soo walwalaaqeen ee uu Saleebaan Gaalna dhasbiinka ku riday kana dhoofay, annagu ma sugayno adeer, ma sugayno. Dagaalkii waa bilaabaynaa, magaalooyinkan soo gelaynaa, Muusena madaxtooyadan ka soo qabanaynaa. Wax dambe oday dambe noo imanayo cumaamad sitana iyo qof waan waan iyo nabad ka shaqaynaya, anagu nabad mala rabna. Markan balaayan rabnaa, balaayo. Nabad anagu marka ma rabno. Wax nabad la yidhaahdo halkaasaan iska dhignay. Cumaamad dambe noo imanaysaana iyo koofiyad dambe oo nin sito halkaa cumaamad ku sito, arrintaa hala xaliyadaa leh, xal ma jiro. Muuse iyo ina Kaahinna fariintii xalaytaan diray wax badan bay ka bedeshay magaaladii. Horta fariintaydii waxaan u mahad celinayaa, waxay gaadhay ilaa iyo Hawd Gunti bay gaadhay fariintii xalayto, waana laga soo jawaabay. Caawa Maxamed Kaahin meeluu xaflad ku lahaa baqasho darteed buu tegi waayey. Hargeysa waxaa iminka ka bilaabmaysa wiiggan soo socda in afka la isu soo duubto, waayo ina Kaahin caawa xaflad meel lagu ballamiyey oo la rabay inuu tago waa ka baqday. Soo dhow saaray, waa ka baqday, waa tegi waayey. Fariintii xalaytana waa maqlay inaan idhi odaygan xun ee dulliga ah ee ina Kaahin la leeyahay ee kolba hamaamsanaya ee magaranaysaay magaranaysa warmooga ah ee kolba Muuse Biixi ku adeegsanayo, waa nin Muuse Biixi uu adeegsanay wey, nin baa adeegsanayay. Waxaan ku idhi ninkaa shaqaan ka qabanaynaa. Caawa xaflad loo la rabay inuu ka hadlo muu iman, uu ka cudur daartay. Annagana ku kalifnay xaflad dambe oo ina Kaahin aad ka qayb galaysaa ma jirto. Hargeysana waaba la yaqaanaaba, 1994 baa la ogaa, madaxaa la isu soo duuban jiray, madaxaa la isu soo duubanaya. Inta gaari noohaa lasoo kaxaysto ayaa shan inta lagugu dhuftaa gaariga dib loo fuulaya. Ma fahamti? Malaa meeshan waxaad u haysataa war dadkan magaalada degan baa nabadda magaalada haya. Niyo Muuse Bixi nabadda magaalada ma hayo, Ilaahay baa horta haya nabadda, Ilaahay baa haya. Uma intaa kadibna, intaa kadib waa nabaddaanu haynaa haddaan dembi weyn, laakiin Ilaahay baa nabadda haya. Weliba waxaan isticmaalayaa summa baan isticmaalaya, summa, ereyga summaan isticmaalaya, waayo wowda cadaf haddaan isticmaalo taa lafteeda dembiga, laakiin summa nabadda Ilaahay baa haya. Uma intaa kadibna magaalada Hargeysa nabadeeda annaga gacanta ku hayna. Ma fahamti? Caawa shan inan oo yaryar oo qoryeysita ayaa wallaahi bilaahi gebiga ammaanka magaalada iska deganay, annagu aanu dee nabadda magaraasaa dooranay ayay ku xidhantay. Ina Kaahina meel alliyo meel u baxsanaya ma jirto. Guri fooqa hadday galaan shan inan, hadday guri fooqa galaan oo waddada halbowlaha ku yaalla, cid ka soo saaraysa wallahi inay jirin wallahi hadday laba biikeemo la galaan. Soo ma garan? Miskiin miskiin dhalay baa tahay oo habar maxbuusa, adigoo miskiin miskiin dhalay ah oo weliba beesha habar maxbuus ka tirsan oo maxaabiis ah, inaad habeen walba meeshan ka hajabto waxaan aqbalayna maaha.